Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona kulamadii ka socday Galmudug oo noqday kuwo xasaasi ah iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku biiraya maanta wixii ka dambeeya, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doorasho qof iyo coda ka qabanaysa Galmudug Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatada ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed ee ku nool dalka, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Ahlu Sunno ka saartay liiska ururada hubaysan, maamulka Waqooyi Barina waxa uu war ka soo saaray dadkii lagu laayay gobolka Sool, iyada oo sidoo kale golaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Puntland ay si weyn u eedeeyeen madaxweyne Deni iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawan doontaan dowladda Cumaan oo war ka soo saartay marinbiyoodka Hurmus iyo Trump oo culays kala kulmaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena, haatana kusoo dhawaaday isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo wadahadalada ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ee u dhexeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maraya marxalad xasaasi ah, iyadoo dhinacyadu ay isku diidan yihiin qodobada qaarkood. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan laakiin inay jiraan qaybo ka mid a dhinacyadu oo isku soo dhawaashiye ay ka abuureen. Waxaana muuqata dhanka kale in si weyn la isugu diidan yahay guddiga doorashada iyo sidoo kale hanaanka loo marayo doorashooyinka la filayo in laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye in laftiirkiisa uu ka qaybgalayo doorashooyinka. Iyo sidoo kale wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tegaya halkaasi uu ka qayb noqon doono kuna biiri doono wadahadalada iyo sidoo kale sidii loo karkarin lahaa xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Waxaana haatan muuqatay in qorshihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahayso Galmudug. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad labaduba waxay garwadeen ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labadooduba ay qorsheynayaan sidii loo dadejin lahaa xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, loona soo gabagabay lahaa khilaafka markaasi ragaadiyey doorashooyinka una dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye ayaa dhowaan markaasi si weyn uga soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee damacsan tahay iyo sidoo kale doonisteeda ku aadan in doorasho xiran markaasi laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, taasi oo loogu caanashubayo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, kaasi oo si weyn markaasi u danaynaya in uu kusoo baxo doorashooyinka jira. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay inay dhabarka ka toogatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hore loogu ballan qaaday inuu noqon doono musharaxa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ee GSP in uu markaasi ku matali doono. Waxaana dhowaan la sheegay in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha jira ay u muuqdaan sidaasi. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan la ogeyn waxyaabaha uu ka bedeli doono tegitaankiisa Dhuusamareeb marxaladda xasaasiga ay haatan ka taagan halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in doorashooyinka ay ka qabato dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, waxaana durbo bilowday abaabulka iyo sidoo kale diyaar garowga qorshayaal ballaaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu jirto sidii loo qaban lahaa doorashooyinka isku sidkan ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga qabanayo. Guddiga doorashooyinka markaasi madaxa bannaan ayaa bilaabay durba tababaro iyo sidoo kale qorshayaal kale uu ka damacsan yahay arrimaha la xiriira doorashooyinka, kuwaasi oo laga qabanayo magaalooyin dhowra oo ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, dowladdu haatan waxay qorsheynaysaa markaasi inay ka qabato doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka isku marka la dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, kuwaasi oo hore uga soo dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qabashada doorashooyinka qof iyo codka ee Galmudug waxa ay muujinayaan markaasi fariin kale haddii ay dowladdu ku guulaysato inay qabato. Laakiin waxaa muuqata in dowladdu ay ka gaabsanayso in doorashooyin markaasi u muuqda boob laga qabto Galmudug, maadaama si weyn markaasi dhinacyada siyaasiyiintu ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dhaliilayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha qaarkood. Waxaana haatan muuqda in dhinacyadu markaasi ay si weyn isugu diidan yihiin hanaanka doorashada iyo sidoo kale qaabka loo marayo. Dhan walba marka laga amba qaado, Galmudug Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa marxalad xasaasi ah oo dhammaanteed ku qotonta doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa. Waxaana jira siyaasiyiin markaasi badan oo daaha gadaashiisa markaasi xaaladda ka karkarinaya, waxaana hadda muuqata in si weyn looga kala safan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, kuwaasi oo hadda si weyn isugu haya marxaladda xasaasiga ah ee doorashooyinka ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadashay dhibaatadii ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed ee dalka ku nool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlay waxa uu sheegay in caruurta Soomaaliyeed haatan ay ku jiraan marxalad xasaasi ah, taasi oo markaasi ka mid yihiin inaysan haysan waxbarasho iyo sidoo kale dadaallo ay la mid tahay in xilligan ay helayaan daryeel iyo sidoo kale qorshayaal kale oo arrimahaas la xiriira.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn markaasi waxa uu u adkeeyey in markaan la joogo xilligii sare loo qaadi lahaa daryeelka ubadka, iyada oo sidoo kale laga fakarayay xaaladaasi. Waxa uu sheegay in hooyada iyo dhallaanku xilligan sidoo kale ay wajahayaan marxalad xasaasi ah oo markaasi la xiriira dhibaatooyin caafimaad iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxa uu sheegay in haween badan oo Soomaaliyeed ay sanad walba u umul raacdaan markii ay waayeen xaalado iyo sidoo kale goobo ku habboon in ay ku dhalaan markaasi. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan arrintaasi geliso. Xamse Cabdi Barre arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Institutions dowladeed oo xoog leh waxaa sameeya waa shaqaale xoog leh. Institutions qiimo badan oo horumar waddankan gaarsiiya waxaa sameyn karaa, waxaa sameeya qof qiimo badan. Wax kastaayba oo Ilaahay uu kownkan uu weyn ee aadka u weyn ee Ilaahay uu abuuray ugu talagalay in uu ku hago waa basharka, waa dadka. Haddii marka la rabo in ummadi soo kacdo, meesha laga bilaabayayo waa qofka. Dowladihii ku bilaabay inay ay qofka investigareeyaan, shaksiga, waa kuwa guuleysta. Kuwa kale laakiin aan qofka aada u xoog samayn, hadduu rabo dad ajnabi ha u shaqeeyaane, laakiin xoolo badan iska samaystaay, waa xorshash hoosta bay hash ka yihiin. Haddii saa loo taabto way dumayaan. Buulcaws micno badan kama jiro, xoolaha ma difaacan karo, naaftada iyo shidaalka iyo batroolka iyo barwaaqada ma difaacan karo, wuxuu qaban kara ma laha. Laakiin mid yaroo hadduu rabaa ha iskaba dhuubnaadee, caqligiisu shaqeeyey ayaa wax ilaashan kara.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna waxay ka saartay liiska markaasi ururada hubaysan ee markaasi ku xadgudba caruurta xilliyada colaadaha ay jiraan. Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka mid ah ururada siyaasadda ku biiray haatan ayaa waxay u muuqdaan kuwo si weyn markaasi u dedejinaya xaaladda iyo sidoo kale dadaalada loogu jiro xaaladahaasi. Ahlu Sunna Waljamaaca oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi uga dhex muuqday siyaasadda ayaa haatan waxay isugu tageen xisbiga markaasi Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Si walba ha ahaatee, waxay muujiyeen cudud siyaasadeed aada u xoogan, waxaana dardargelintooda iyo sidoo kale marxaladaha haatan jira ay yihiin kuwo si aada u muuqda. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war waxa uu kasoo saaray dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool ee dadka shacabka lagu yeelaayay. Wasiirka warfaafinta markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin dhibaatooyinka markaasi ay geysteen kooxda markaasi uu ku tilmaamay inay yihiin koox qaswadayaal ama sidoo kale koox hubaysan, kuwaasi oo dhibaatooyin u geystay dad shacaba markii dhowr iyo 20 qof lagu laayay gudaha magaalada lagu magacaabo Ari Caddeeye ee gobolkaasi Sool. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maleeshiya beeleedkii waa laga saaray, ciidankii dowladdaana la wareegay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirada magaalada amniga, dadkiina joogaan xasiloon, ciidanka dowladduna gacanta ku hayan.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka dowladda Waqooyi Bari, runaantii door fiican qaatay, magaaladana ku soo celiyay xaaladeedii caadiga ahayd ee nabadgelyada ahayd. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadka reer Waqooyi Bari dhacdadii shalay ku waxyeeloobay. Labada dhinac baan u tacsiyeynaynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo dhibaatadii iyo mashaqadii weyneed halkaa ka dhacday. Runtii aanooyinka qabaa'ilka iyo isku dhacyada qabaa'ilku waa Soomaalida dhibaato u gaara. Muddo ilaa burburkiina iyo intii ka horreysayba waxa weeye Soomaalidu ay ku jirtay. Waa nasiib darra inay xilligan soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inay noqon doonto tii ugu dambeysay. Wafdigan waxay gu heliyay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maamulka gobolka. Xaaladda magaaladu waa caadi, waxaana gacanta ku hayay saraakiisha dowladda. Waxaana rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inay magaaladu sideedii caadigaad ku soo noqoto. Waxaana reeban oo go'aan dowladeeda in maleeshiyaadka hubaysan magaalada ay soo galaan. Ciidankuna intaa way ku filan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Cumaan ayaa waxay war cusub ka soo saartay marinbiyoodka Hurmus kadib markii halkaas uu gaaray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay ay waday dadaalo dheeraada iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo la xiriira marinbiyoodka Hormus tan iyo markii uu soo dhowaaday heshiiska Maraykanka ay la gaarayaan. Si walba ha ahaatee, dowladda Cumaan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in lama huraan ay tahay in marinbiyoodka Hormus uu noqdo mid si weyn markaasi loo wadaago dadku.
Ay si nabad ay u maraan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu wajahayaa culays kaga imaanaya gudaha waddankaasi Maraykanka, kadib markii golayaasha kala duwan ee dowladda Maraykanku ay sheegeen in khasaare baahsan Maraykanka uu kasoo gaaray dagaaladii lagu qaaday Iiraan, waxaana ay sheegeen in dagaaladaasi ay ahaayeen kuwa si weyn looga baaqsan karay. Si walba ha ahaatee, Trump ayaa haatan waxa uu u muuqdaa cadaadisyada gudaha ee uu wajahayo inay noqon karaan kuwo si weyn markaasi uu ku waayo kalsoonidiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Guud ahaan warka waa naga intaas. Anigoo Dalmar idinla socodsiinayay tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.